Mushaarkooda waa xaaraan. Ilaahay ha laga baqo, masaakiintaana ha loo miciimo, guryahan dudumiya ha laga saaro.
Tanii markii magaalada Muqdisho uu ka da'ay roobab mihigaan ah, kaasi oo saameyn xooggan ku yeeshay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo u badan dad danyar ah. Tanii markii uu magaalada Muqdisho uu ka da'ay roobab mahiigaan ah, kaasi oo dhibaato xooggan u geystay qaybo badan oo ka mid ah bulshada, ayaa Hay'adda Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa ku fashilantay inay si deg deg ah uga jawaabto xaaladahaasi.
Hay'adda musiibooyinka qaranka, hay'adda qaranka horta waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay shacabka Soomaaliyeed. Number one, inay marka hore u diyaar garowdo ee musiibada u diyaar garowdaa la rabay. Diyaar garow maysan sameynin oo disaster preparation laga rabay, diyaar garow maysan sameynin. Waxaa kaloo laga rabay, haddaysan diyaar garoobin, waa ujeednaa inaysan diyaar garoobin. Meelaha qaar xitaa Bakaaro oo kale saa'id u baaba'da, waa arkay, waa soo arkay, indheyga ku soo arkay. Waxaa la rabaa hadda inay wax ka qabato hay'adda, dadkaasna u gurmato, jidadkana ay naga nadiifiso. Caasiga waxaa ku soo raacnaa ama mooto bajaajka oo kale, anagoo qalqal jidadka ay jajaban yihiin, dadkii ay masiibadaas ay saameyso nagama darnaa. Hay'adda waxaan jeclahay inay sameyso disaster preparation, haddaysan sameynin disaster prevention inay sameyso, ee masiibadii ay ka hor, maxaa laha, masiibadii ee u jaan qaado, ee maxaa laha, shacabka Soomaaliyeed ay wax u qabato.
Aad iyo aad waxaan uga naxsanahay oo dhibtoodii soo gaartay masaakiinta Xamar ku nool oo cashuurtana laga qaado, guryahoodina ku dumay. Masaakiin badan waxaa aragnay guryahooda hortooda fadhiistay oo waxaan kuri waxbana haysan. Dad waxaa jira qaata, muxuu ahaa, mushaarkooda waa xaaraan. Ilaahay ha laga baqo, masaakiintaana ha loo miciimo, guryahan dudumiya ha laga saaro. Ay ka qaban hay'addiina waxba kamay qaban. In yar booyaday qaateen, buuluxuubay bay tageen, biyo yar bay ka shubeen, way la tageen. Annaga besaa ka nool, aniga besaa gurigeyga nadiifiya, inta kale guryahooda waa jajabeen. Ilaahay waxaan uga baryaa masaakiinta in loo miciimo.
Hay'adda musiibada iyo gargaarka qaranka waxaa waaya shaqadooda horta saa'id ay ugu gabacday, sababtoo ee shaqadooda waxay ahayd inay u gargaaraan, caawiyaan dadka xaaladda hadda oo lagu jiro kale oo daadadkan saa'id u fataheen inay wax ka qabato. Marka si deg deg inay wax ugu qabato waxaa waaye habeen horeto sidaa ogteen waxaa dhacay roob saa'id u tiro badan baa da'ay. Marka dad badan ay xaafadii ugu soo galeen, sidaa ogtihiin dad badan ay galaafteen, noloshooda ku waayey. Waxaa waaye waddooyinka way burburiyeen. Marka waxaa waaye inay ka hortag sameeyaan oo intuu roobka diin ka hor oo xaaladahaas oo laga hortago oo wixii laga hortagi lahay ay sii diyaarsadaan aa laga rabay, sababtoo hadda waddooyinku way burbureen.
Magaalada Muqdisho waxaa dhowaan ka da'ay roobab mahiigaan ah oo sababay khasaarooyin isugu jira naf iyo maal. Roobka ayaa daadad xooggan sababay, waxaana ku dhintay dad rayid ah, halka dadka kaleetana ay ku barakaceen. Guryo badan ayaa burbureen, waxaana intaa dheer in waddooyinka muhiimka ah ay go'een, taasoo caqabad ku noqotay gurmadka degdega ah ee loo baahnaa. Tan iyo shalay dadkii ay saamaysay masiibooyinka ma aysan helin gargaar fudud sida raashiin, biyo nadiif ah iyo hooy kumeel gaar ah.
Ugu dhacayso ilmo agoona meesha ku haayay. Xalay 9 saac bir camaloo yimid roobka, sidaa arkaysid oo guri dhan u galay, hanti dhan oo kubaak naf Ilaahay wax ma ku gaarsiin dad, waana ka baxnay. Wax haddana la qabaa in wax noola qabtaa u baahannahay. Wax maanta noo fiican ma lahan. Xaalad saa arkaysin waa hadda aan taagantihiin. Marka walaalaheen waxaan ka codsaynaa inay anaga garabna siiyaan oo waxay noo qaban karaan ay noo qabtaan.
Roobka markii ku wato waxyar shabac shabac uu dhahay, daad badanaa imaadeen. Daadkii intay gudbeen wayna soo noqdeen, way soo celsheen, ma fahante? Way soo celsheen, sidii difaacan kusoo jabeen ee gurigina saameyntan u geysteen. Wixii dhan waa baaba'een, guri kalena waa jabeen, guryaal badanna waa jabeen. Qof noo soo gurmida male. Ilmihii unugaasa baxshanay koley, xataa unugoo guriga ku jirno xataa waa nagu soo dumay. Dabaalaa ugu baxnay, luuqaas kalaa ugu baxnay, ma fahante? Cid bili aadan noo imaaday oo xal eh ilinka ma jiro.
Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxay xaq.
Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.